Afrika shirqoolka loo maleegay. Xaaladda Afrika ay maanta ku sugan tahay badankeeduba inagama qarsoona oo waa aynu ku noolnahayba. Badankeedana waxaa ka socda hagardaamooyin loo dejiyey oo loogu talagalay, laakiin ta Alle ayaaba waxaa ka weyn oo hagardaamooyinka badankoodu waa ay fashilmaan ama sidii la rabay uma dhacaan. Xaaladda maanta ay Afrika ku sugan tahay waxa ay u dhaxaysaa gaajo, cabsi, boqo iyo wixii soo raaca. Waddankii Afrika ka tirsan ee wax ismooda amaba madaxa kor u qaadaana markaas ayaa boqolaal jabhadood lagu furayaa, sidii ka dhacday Suudaan oo madaxweyne Cumar al-Bashiir loo afgambiyey markii uu jabhaddii waddankii ka joojiyey, waddankiina uu xoogaa yaro horumariyey. Wadamada Afrikaanka ah ee afka Carabiga ku hadla sida Masar, Algeria, Libiya, Morocco iyo kuwa la midina wax allaale iyo waxay dhaamaan inta kale ma jirto. Waxaana tusaale inoogu filan Masar iyo maanta waxaa ka dhacaya oo markii hore inta galbeed qayliyey oo dimuqraadiyad ku dhawaaqay, haddana aad mooddo xataa dimuqraadiyaddii uu ku dhawaaqay in aanu midhaheedii doonayn. Afgembigii Masar maanta ka jiraana galbeed oo Maraykanku hogaaminayo ayaa ka dambeeyey, waxaana loogu dan leeyahay in shicibka iyo ciidanka la iska hor keeno, kadibna ay ka dambayso halka Soomaaliya maanta ay joogto, wax dowlad iyo horumar ahna aanay weligeed gaadhin. Wadamo badan oo Afrika ka mid ahna maanta waxaa loo dhiibay oo gacanta ku haya keligii taliye manaxaana oo dadka iyo dalka toona aan wax ku reebanayn, laakiin nasiib darro kaa dalkiisa saa u geliya marka reer galbeedku u yimaadaan dhareerka ayaa uu ugu da'aa, arrin ay leeyihiinna kama hor yimaado, dalkana haddii ay maraakiib saartaan kama hadlo, ciddii soo hadal qaadana waa mariiqiisa. Kuwaasina nasiib daro aad iyo aad ayay Afrika ugu badan yihiin. Dhanka cadaawadda iyo isqabqabsiga qaaradda maanta aad iyo aad ayuu ugu badan yahay, waana yar tahay laba dowladood oo si daacada amaba si aan hagardaamo ku ladnayn isu caawiya ama u wada nool. Waayo xuduudihii uu dhigay gumaystuhu qaaradda haystay ayuu kaga tegay xuduudo aan cayinayn oo la isku wada haysto. Nasiib darradu waxa ay kasii jirtaa ururka Midowga Afrika isku magacaabay oo aan wax xala u helin qaaradda weli, iyada oo aad moodo in ururkan laftiisu gacanta ay ku hayaan reer galbeed oo wax galbeed diidan yahay aanu isugu yeelayn. Tusaalahana waxaa inoogu filan Suudaan iyo xaalkeeda maanta ay kula nooshahay waddankii ka go'ay ee koonfurta. Waddan walbana maanta waxaa lagu sheegayaa kumanaan gaajoonaya haddaanay kaba badnayn. Cuntooyinka ay hay'adu keenaan maaha mid alla dartiiya, waa kuwo danaysi ay badanaana waxaa ku ladhan diimo kale oo lagu fidanayo. Waxaana tusaale inoogu filan gaajadii ba'nayd ee ka dhacday waddanka Nigeria iyo sidii ay isugu dayeen galbeedku inay waddanka masaakiinta joogta ay diinta ugu saaraan, iyaga oo gacanna ku haya cunto takalena diintay faafinayeen. Laakiin Ilaahay mahadii umay suurtogelin inay dad aad u sii badinin diinta ka saaraan, ee dadka badankiisu gaajada ayuu ogolaaday, diinka baxana waa uu diiday. Soomaaliya lafteeda waxaa joogay xeryaha qaxoontiga hay'ado ku faafinaya diimo kale oo la arkay aan qabo inay Soomaali diin ka saareen. Muuqaalo badan oo laga soo duubay Soomaali diintoodii ceebeynaysa, diimo kalena faafinaysa. Taasina waxa ayna tusaysaa in loo soo tallaabay xeryaha qaxoontiga. Xagga tacliinta iyo ta waxbarashadana nasiib darro qaaraddu way ku liidataa. Haddii ay aqoon-yahano dhaba haysatana mabay joogteen halka ay maanta joogto. Waxaadna moodaa in aqoon-yahankeeda wax soo bartaana uu sito fikrado uu kala yimid halkii uu wax ku soo bartay, isaga oo aan xataa aqoon uu hayo dadkii la qaybsan, ee badankeeda lacag raadis uu ka yahay. Qaabka uu dadka ula dhaqmaana badanaaba waa qaabkii loogu soo dhigay waddankana ka yimid. Manhajka qaaradda yaalaana badankiisa waa manhaj ay soo dejiso hay'adda UNESCO, waa manhaj aan loogu talagelin horumar iyo waxbarasho ee loogu talagalay waqti lumis iyo hoos u dhig.